Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayaa oo haatan ka socda munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo, islamarkaasina lagu soo bandhigayo buug laga qoray Allaha u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Badiba waxaa ku sugan ee martisharaf kala duwan, golaha wasiirada, xildhibaano, dadweyne aad u tiro badan. Cabdicasiis Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa wiilka uu ka tegey Allah u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye. Bal waxaanu jecelnahay dareenka ay u samaynaysa caawa in la soo bandhigayo buug laga qoray oo lagu ururiyey taariikhdii aabbihii, Allah u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Cabdicasiis, dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi Xasan, aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa caawa, waayo waa taariikh nololeedkii aabbahay, halgamaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wallaahi ma soo koobi karo. Intaa haddaan ka tago, run ahaantii waa xalfad aad iyo aad loo soo agaasimay oo runtii leh mansabkeeda iyo maamuuskeeda leh. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay ka yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaa la xusaya Allah u naxariistay aabbaha Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, buug laga qoray oo dhammaan laga soo wada qayb galay. Bal haddii aad buuggaa wax yaro kooban aad nooga sheegto, maxaa uu ku saabsan yahay ad filaysa ama taariikhda laga qoray maxay tahay?
Wuxuu ku saabsan yahay kolley aabbahay wuxuu ahaa halgamaa u soo halgamay magacan Somaliland laydhaah maanta ee dowladnimada maanta lagu dacaanamaalay. Marka run ahaantii dowladda buuggan wuxuu ka baryahay dowladnimada maanta jirta, taariikhdii noloshii loo soo maray, taariikhdii loo soo maray. Marka waa sidaa.
Ma adunbuu aabbahaa kaa tegey mise cid kale oo uu ka tegey oo nool baa jirta?
Way jiraan, laba hablood baa jira, laba hablood baa jira.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Cabdicasiis Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo ka warramaya dareenkiisa ku aadan buugga laga qoray Allah u naxariistee aabbihii halgamaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo goobtan lagu soo bandhigi doono, dareenkiisa nagula wadaagay. Waad mahadsantahay, Cabdicasiis, aad baad mahadsantahay.